Magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu qabtay kulan guud oo loogu hadlayay amniga magaalada iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana kulanka soo agaasimay maamulka magaalada Marka, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, guddoomiyaasha deegaanada hoos yimaada degmada, duqa caasimada gobolka Shabeellaha Hoose, kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda. Inta uu socday kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada argagixisada, kuwaas oo hadda ka socda inta badan deegaanada hoos yimaada degmada Marka, iyadoo dhanka kale loogu hadlay xaqiijinta iyo sare u qaadidda amniga shacabka ku dhaqan magaalada Marka iyo deegaanada ku xiran. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey Gaashaanle Cabdiraxiin Munye, taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee degmada Marka.
Waxaa shirkaa isugu yimid maamulka degmada iyo nawaaxiga degmada Marko, Janaale, Buufow, Shalambood, Buulamareer iyo Golweyn. Oo intaa waxay ka wada socdeen laamaha amniga, saraakiisha ciidanka noocyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka socda militariga, kuwa ka socda booliska iyo saraakiil oo iyagana ka socota NISA. Maamulka degmadan ugu gudoomiyaha maamulka degmada ugu horeeya shirka guddoominayay. Marka waxyaabaha markaa shirkaas lagu soo qaatay waxaa ka mid ah amniga guud ee degmada iyo deegaanada degmada hoos imaada. Amnigaasoo loogu hadlayay hadday noqon laheeday falalka gurcan ee sameeyaan kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab, oo ilaa hadda dowladdu ay ku dhawaaqday in dagaal lagula jiro. Dagaalkaasna wuu sii socon doonaa hadduu Ilaah idmo, ilaa Ilaahay guusha uu ka keenayo. Guushana hadda barteed way muuqataa. Waxaana rajeynayaa insha Allah qolooyinka argagixisada inay jabaan, wayna jabayaan. Waxaa kaloo meesha amniga wax loogu hadlaya ka mid aheeday waxyaabaha yaryar oo shaqaaqooyinka ah oo kuwa ay abuurayaan dad wax magarata ah oo raba in amniga xaggiisi ay ka sameeyaan carqaladeen. Taana go-aan waxaa laga soo qaatay oo wadajir ah oo maamulka degmada iyo saraakiisha dhammaantooda ay ka wada qaateen, go-aankaas oo ah qofkii ama kooxdii isku dayda inay abuurto qalqalaaso amni daro ah, qalalaaso amni daro ah, in aan loogu harin meel walba uu tago iyo meel walba uu joogaba. Taana waxa waaye go-aankeeda wuu cad yahay, waana la arki doonaa natiijooyinkeeda, inkastoo hadda aynan jirin waxyaabo badan hadda laga dhawaajin karo oo liddi ah, laakiin waxbaa noo muuqda haddaan nahay laamaha amniga. Gudoomiyaha degmadana isagana kheyr Allah siiyo, shaqadiis asoo gudanayo wuxuu halkan kusoo saaray bayaan ah laamaha amniga in ay amar cad u qabaan qof walba ama koox walba oo isku dayda in carqaladeen ay ku sameyso dhanka amniga in gacan biraa lagu qabto iyadoo wada jira. Marka ugu dambeyn waxaan rajeynayaa dadka degmada Marka guud ahaan iyo gobolka Shabeellaha Hoose in ay ku riyaaqi doonaan wixii falcelin ah oo laga sameeyo amniga waxa quseeya. Intaas kadib waxaan ka codsanayaa shacabka meel alle meeshay joogaan oo deegaanada hadda aan soo sheegnay ah iyo degmada naftirkeedaba, hadday arkaan falal carqalad ku ah amniga, inay laamaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugula soo xiriiraan. Innagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan wax ugu qabanina hadduu Ilaah idmo. Waxaana rajeynayaa wada shaqeyn wacan. Halkan bayaan waxaan kasoo jeedinayaa iyadana ah ama codsi ah, anoo lai wakiistay inaan u hadlo meediyaha, in maxkamadda ciidanka qalabka sida ay degmadan ka furato xafiis oo lagu maxkamadeeyo dembiilaha geestaa dembiyada carqalada ku ah amniga. Aadaan ugu mahad celinayaa codsigaasna, waxaan rajeynayaa inay maxkamaddu ay aqbasho.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Marka Cadey.